Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada kanaalka Aqoonta Cusub. Kanaalkeena Aqoonta Cusub alaab waxaan kusoo gudbinaa casharo technology-ga, cilmiga kombyutarka, internetka, guud ahaan IT-ga ayaad ka baran doontaa kanaalka. Sidaa daraaddeed, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo calaamadda subscribe-kaaba taaban doontaa. Intaa kadib, maanta waxaanu bilaabi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, koorso dhammaystiran oo aynu kaga hadlayno barashada YouTube-ka, weliba inagoo tallaabo tallaabo u qaadaynaa. Sidaa daraaddeed, YouTube-ka inaad YouTube samaysataa faa'iidooyin badan bay leedahay. Ugu horeyn, midda koowaad waxa weye lacag baad ka samaynaysaa. Midda labaadna caannimo, waa caan baad noqonaysaa. Midda saddexaadna waxa weeyaan waxaad u isticmaali kartaa wax kastoo doonayso inaad gudbiso, ama waxa loo yaqaana personal connection, inaad dadka maaragtay aada la wadaagto waxyaabaha aad hayso. Marka YouTube-ka run ahaantii aad iyo aad buu wanaagsan yahay, faa'iidooyinkiisa halkan kuma soo koobi karno. Haddaba sidee baad noqon kartaa qof YouTuber dhammaystiran, isla markaana noqdo maaragtay qof maaragtay ku guuleysta YouTube-kiisa inuu horumar gaadho, isla markaana maaragtay aad u xaqiijin kartaa subscribe badan? Waxyaabahaas oo dhan baynu ka hadli doonaa, laakiin halkan waxaan ku bilaabi doonaa casharkii koowaad. Intaynaan casharka koowaad aynan gudagelin, waxaan doonayaa inay tuso anigu kanaal kale oo YouTube aan leeyahay. Kanaalka waxaa la yidhaahdaa Nafaqa Channel. 100,000 oo subscribe ayaan xaqiijiyey YouTube-ka. Run ahaantii 100,000 oo subscribe ayaan xaqiijiyey. Isla markaana koorsadan waxay kaa caawin doontaa yacni inaad maaragtay YouTube-ka si fiican uga faa'iidaysato, isla markaana maalin walba casharada halkan kugu soo gudbinayo aad weliba tallaabo tallaabo ula socoto. Haddaba sidee baa loo samaysanaya YouTube-ka? Taasi waa midda aynu ka hadlayno, isla markaana imika ayaanu bilaabi doonaa. Haddaba kusoo dhawaada kanaalka Aqoonta Cusub. Ugu horeyn daawade, ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad YouTube samaysato. YouTube si aad u samaysatana waxaad u baahan tahay inaad ciwaan Gmail yeelato, waayo YouTube la-aantiisa, yani haddii imka YouTube-ka aynu galno tusaale ahaan, ciwaan Gmail mooyaane wax kale kuma geli kartid. Sidaa daraaddeed YouTube-ka inaad samaysato waxaa kaa caawinaya inaad ciwaan Gmail yeelato. Halkan baad taabanaysaa ugu horeyn. Halka waad ujeedaa, halkaa sare taabanaysaa. Halkaa sare marka taabato calaamadda, kadibna YouTube waxaa kugu odhanaya markaad sidaa usoo gashaba, haddii aad sidaa samayso, sign in buu kugu odhanaya, waa inaad gashaa YouTube-kaaga. Laakiin YouTube sidee baad geli karaysaa? Maba haysatidba. Sidaa daraaddeed, inagoo taa ka faa'iidaysanaynaa, islamarkaana waqtiga soo koobaynaa, waxaanu samayn doonaa Gmail, sida Gmailka loo sameeyo, islamarkaana YouTube loo yeesho, islamarkaana YouTube-ka loogu xogsiyo loo sameeyo ayaanu baranaynaa. Haddaba waxaad taabanaysaa, meel kale taaban maysid, halkan ay sign in ku taalo. Markaanad YouTube-ka aduu ku jirin weeyaan, maaragtay ciwaan horena aad Gmail ahayn, laakiin haddaad Gmail leedahay waan ku tusi doonaa saa loo barto. Laakiin casharkan waxa uu ku saabsan yahay qof kastoo raba inuu YouTuber noqdo, isla markaana iminka bilaabo, isla markaana uu maarata horumar ka sameeyo. Haddaba waxaad samaynaysaa, halkan baad taabanaysaa. Halkan marka taabato, sign in ay ku taalo, halkan waad ujeedaa casharo badan baa isoo waxa soo baxay baan ujeedaa, ciwaano badan oon leeyahay iyo kanaalo badan. Sidaa daraaddeed waan qariyay markan kanaaladan, laakiin wuxuunbaad taabanaysaa calaamadda pluska ayaad taabanaysaa. Calaamadda pluska marka taabato, yacni imika Gmailkan ka horeynaynaa, isla markaana Gmail baynu sameynaynaa. Kadibna mobilkaaga halkan waxa uu kuusoo dhigay waad ujeedaa, fingerprintkaaga taabuu ku leeyahay. Fingerprintiga yacni suulka markaan soo saaro ama farta soo saaro, waa wuu dhaafinaya halkan. Sidaa daraaddeed imika waxaanu baranaynaa sida Gmail loo sameeyo. Haddaba Gmailkii gal buu leeyahay imika, oo halkan geli Gmailkaagii. Sidaa daraaddeed innaga waxaan u baahannahay halkan ay ku taallo create si aan Gmail u sameyno. Intayna YouTube samaysan waxa laynooga baahan yahay Gmail inaan sameyno. Sidaan Gmail u sameyn lahayna imika ayaad baranaysaa. Kadibna halkan create markaad ku dhufato, kadibna halkan ay ku taallo for myself, naftaydan u samaysanayaa. Haddii aad ganacsi u samaysanaysana inaad waarta halkan baad ku dhufanaysaa. Marka Gmailka for myself baad odhanaysaa. Markaad for myself tiraahdo, waayo ganacsiga inta badan waxa weeyaan Googleka in lacag ku weydiiya laga yaabaa. Kadibna halkan waxaad ku qoraysaa magaca aad doonayso ayaad ku qoraysaa. Magaca aad ku qori karto wuxuu noqon karaa magacu doonu noqon karaa, yacni magaca aad doonaysa inaad ku samaysato maaragtay Gmailkaaga ayaad bartan ku qoraysaa. Tusaale ahaan magaca, yacni magacaaga saddexan. Tusaale ahaan haddii aad doonayso inaad magac samaysato, waxaad samaysan kartaa magacaaga saddexan baad ku qori kartaa, magac kalena waad ku qori kartaa. Sidaa daraaddeed iminka waxaynu halkan ku qoraynaa Magacan anigu doonaya inaan Gmailkan tusaale ahaan ugu sameeyo. Haddaba magaca aynu sameynayno waxa uu noqon doonaa yacni magac maaragtay isla markaana soo jiidasho leh, isla markaana maaragtay dadka maaragtay anfacaya. Haddaba waxaynu samayn doonaa aan ku qorayaa imika, haddii alla yidhaahdo, waxaan ku qorayaa magacan baan ku qorayaa. Waxaan u bixinayaa imika tusaale ahaan Gmailkayga Awsame ayaan u bixinayaa, Awsame. Halkana waxaan raacinayaa Awsame Maxamed. Marka haddii Gmailka hore loo samaystay wuu inoo sheegaya. Kadibna waxaan taabananaa halkan ay ku taallo, halkan ay ku taalla baad tegeysaa. Kadibna next. Next marka taabato waxaad dooranaysaa, halkan wuxuu ku weydiinayaa basic information, informationkaaga ama macluumaadkaaga gundhiga ah. Gundhiga wuxuu ka wadaa yacni waxaad qoraysaa maalinta dhalatay. Waxaan dhashay baa leedahay tusaale ahaan 1dii bishii bishan. Halkan baad ka dooranaysaa, yacni 1dii bishii koowaad ba iska dheh haddaad doonto. Kadibna halkan waxaad tegeysaa iyadana sanadkaad ku qoraysaa, waxaabaad ku qoraysaa marka soo qaad 1991kii, ama waxaad ku qori waxaad adigu doonaysaad ku qori insha Allah. Halkana waxaad ku qoraysaa gender, noocaa tahay, ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, ma rag baa tahay mise dumar baa tahay, halkan baad ka dooranaysaa. Kadibna haddii aad gabadh tahay halkan baad ka dooranaysaa, female baad odhanaysaa. Haddii aad nin tahayna halkan male ay taalla ayaad ku dhufanaysaa. Marka labadaasu baa inagana khuseeya. Kadibna imika anigu tusaale ahaan anigu waxaan ahay nin baan ahay. Maadaama nin ahay halkaa male baan doortay. Intaa kadib halkan baan taabanayaa. Halkan waxaa ku taala next, waa kasii soco. Haddaba kasii soco. Marka wuxuu inoo yidhi ciwaanadaan hayna imika aan kuu dooray ee Gmail kuu dooray. Waad ujeedaa halkan imika Gmailku wuxuu kuu dooray ciwaanadan buu kuu dooray. Sidaa daraaddeed mid ka mida dooro si aad maaragtay Gmailkaaga u rumayso, aad u samayso. Haddaba wuxuu yidhi Maxamed Awsame mise Awsame Maxamed. Awsame Maxamed baan leeyahay, labadan kamaan dooranay aniga. Haddii aad doonaysa inaad mid kala samayso ood labadan magacba yacni Gmailka uu kaaga duwanaado, halkan baad ku dhufanay. Laakiin imika run ahaantii kamaan taabanayaa, waayo way u diyaarsan yahay. Kadibna waxaan taabanaya halkan ay ku taalo next. Next markaan yidhaahdo halkan waxaa iisoo baxaya markiiba. Halkan waxaan ku qorayaa password baan ku qorayaa. Passwordka aan ku qori karo tusaale ahaan password baan qori doonaa. Intaa markaan qoro kadibna haddii aad doonaysa passwordkaaga check garayso ood eegto yani inuu isku mid yahay, halkaasaad ka eegi kar, halkaasaad calaamadaasaad yani halkaas yar baad sax calaamada saxasa u saari doontaa. Kadibna passwordkan kaa qorsoon ayaa kuu soo bixi doonaa. Intaa kadib waxaan taabanaynaa halkan ay ku taalo next. Next markaynu taabano lambarkaagaad halkan gelinaysaa. Haddii aanad lambarkaaga diyaar u hayn inaad gelisana waad ka soconaysaa, waayo lambarku wuxuu kaa caawinayaa inaad active garayso wax badan. Kadibna aniga skip halkan baan taabanaya iminka aan idin calaamadiyey. Kadibna iminka run ahaantii halkan waxa weeye review your account information buu ku leeyahay. Halkan waxa dib u eeg buu yidhi account, yani Gmailkaaga informationkiisa. You can use this email address to sign in later. Yani Gmailka inaad mar labaad kusoo gasho ama mar labaad aad ku isticmaasho ama Gmailka guud ahaan aad ku isticmaasho, waxaad u adeegsan doontaa ciwaankan ay ku taalla Awsame Maxamed. Awsamahaas ayaan maaragtay kadibna halkan taabanaya next ay ku taalo. Yani waad sii hubinaysaa un. Kadibna waxaad akhriyeysaa xeerarka iyo welibana maaragtay shuruucda shirkadda Google baad halka akhriyeysaa. Dad doonaysa luqadda Ingiriiska inaad barato, more optionna waad kusii dhufan kartaa. More option macnaheedu waxa weye wax badan baad sii arki kartaa. More option marku dhufato halkan baad wax walba kasii akhriyi kartaa, dhammaan yani waxyaabahaad ku adeegsan doonto iyo waxyaabaha ay ogolyihiin iyo waxyaabahan ay ogolayn. Sidaa daradeed waxaa loo yaqaanaa waxaan arrinta waxaa loo yaqaanaa privacy and terms, shuruuc iyo xeerar baa loo yaqaanaa. Iyagaana iskale shuruucda iyo xeerarka. Laakiin halkaa u hooseysa ayaynu tegaynaa imika. Halkaa u hooseysa markaynu tagno, waad ujeedaa settingskaas ayaan ku dhufanaynaa. Halkaan ujeedaa, waxaan ujeedaa halkaa ay ku taalo I agree baan ku dhufanaynaa. Imika waxaa toos isu sameynaya islamarkaana isdiyaarinaya Gmailkeenii. Waad ujeedaa Google Service baa halkan soo baxday, waad ujeedaa. Sidaa daradeed Gmailkii ayaa imika sidaas ku diyaarinaya. Haddaba Gmailka markuu isdiyaariyo si automatiga wuxuu usoo gelayaa maaragtay YouTube-kaaga ayuu si automatiga usoo gelayaa. Haddaba YouTube-ka marka soo galo waa kaa iminka inoo soo dalacay.
Islamarkaana YouTube-kii soo galay. Haddaba waxaanu sameynaynaa si maaragtay YouTube-keena aynu uga faa'iidaysano. Halkaasaad taabanaysaan YouTube sameynay imika. Already hadda waxaanu sameynay Gmailkii ayaanu sameynay. Gmailkii waad ujeedaa, waan dhamaystirnay, waxaanu keenay YouTube ina keenay. Haddaba si aynu imikana u samaysano, waxaynu samayn doonaa imikana YouTube baan samayn doonaa. Sidaa daraaddeed si aynu u sameynay YouTube, waxaan tegaynaa halkaas sare ay ku taalo maaragtay calaamadaas, yani akoonka. Kadibna imika waa ka waad ujeedaa, Awsame Maxamed ayaa inagu samaysan Gmailkeena. Sidaa daraaddeed halkan baynu tegaynaa, your channel barta ay ku taala ayaad ku dhufanaysaa. Your channel markaad ku dhufato, waad ujeedaa imika waa kan channelka magaciisii buu ku yidhi. Waxaad doonaysaa yani intaa hore ee Gmailka aad ku isticmaasho inaad ku isticmaasho, mise waxaad doonaysaa inaad wax ka bedesho? Haddaad doonaysa inaad wax ka bedesho YouTube-ka waxaad ku isticmaalaysaa amaad ku samaynayso, halkan baad taaban doontaa, labadan baad bedeli doontaa. Laakiin imika anigu waan u daynayaa. Sidaa daraaddeed halkan baan taabanayaa. Halkan create channel weeyaan, abuur ama samee channelkayga. Kadibna channelkayga imka already waa la diyaariyey. Sidaas ayaa YouTube channel lagu sameeyaa. Weliba waa si easy ah, weliba waa si fudud. Sidaa daraaddeed waxaynu ka hadli doonaa casharada soo xiga, maaragtay casharada soo xiga, sida maaragtay video loo geliyo, sida maaragtay subscribe badan loo helo, sida horumar loo sameeyo. Sidaasoo dhan baynu ka hadli doonaa, sida YouTube-ka loo qurxiyo, sida sawirada iyo koofarada iyo wax walba loo soo geliyo. Sidaa daraaddeed cashirkan cashirka xiga waxa uu noqon doonaa mid xiiso badan. Haddaba cashiradeena guud ahaan waxay noqon doonaan kuwa maaragtay taxanaa, islamarkaana aad maalin walba ka faa'iidaysan doonto. Islamarkaana halkan waxaan ku baranay sida loo sameeyo YouTube channel oo weliba uu la socdo Gmailkiisii.